Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa hab maqal iyo muuqaal ah maanta u shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan looga hadlayay amniga guud ee Puntland, arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorka Puntland ee xaaladda COVID-19, fatahaadda Qardho iyo qorshaha waxbarashada Puntland ee inta lagu guda jiro xaaladda uu sababay xanuunka coronavirus. Waxaa kulanka ku weheliyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo xubno golaha wasiirada ah. Afhayeenka Xukuumadda Puntland Jaamac Dabraani ayaana ka waramaya waxyaabaha shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka May 2020, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo u qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu shirkaasi u qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah, uuna weheliyey madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wasiirada dowladda ayaa xafiisyada iyo xarumahooda si toosa ugaga soo qeyb galay shirka. Ajendaha shirkuna wuxuu ahaa maanta oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga ee guud ee Puntland oo aada u wanaagsan, dadaalada lagu hagaajinayo oo lagu sii horumarinayo amniga oo socda, iyo howlgallada ammaanta mudan ee ay sameynayaan ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Waxaa kulankaas sidoo kale looga hadlay oo golahu ka hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19, dadka u dhintay tiradooda, dadka soo kabtay iyo weliba wacyigelintu sida ay u socoto. Waxa uu golahu isla gartay in muhiimadda koowaad ay tahay wacyigelinta xoojinteeda ah in la saaro, lasii horumariyo, aadna loo wacyigeliyo dhalinyarada. Guddida wacyigelinta caafimaadka COVID-19 iyo weliba oo ay qeyb ka tahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxa ay golaha la wadaageen xogaha la helayo inay ugu horeyso in dadka xanuunka gudbinaya ay u badan yihiin dhalinyaro. Sidaa darteed goluhu waxa uu dhalinyarada ku wacyigelinayaa inay noqdaan dad ogsoon oo ku wacyigashan khatarta caafimaad ee u keeni karaan dadka iyaga ka waaweyn, dadka qaba cudurrada daba dheeraada. Marka waxa uu goluhu leeyahay, dhalinyaroy, iska ilaaliya inaad sabab u noqotaan caafimaad darro ku timaada waalidkiin, hooyada, aabbaha iyo cid kasta oo markaasi u nugul inaad xanuunkaasi idinkoon dareensanayn oo aa wadaan aa u gudbisaan. Aad baa arrinta golahu uga hadlay wacyigelinta. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay, maadaama xaaladaasi COVID-19 ay Puntland ka jirto, waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha caadiga, sida arrimaha waxbarashada oo kale. Wasaaradda waxbarashada ayaa golaha la wadaagtay dadaalada waxbarashada ee la sameeyey Puntland, qaabka maqal iyo muuqaalka online-ka ardayda casharada lagu siinayo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga Horn Cable, magaalada Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.